Anoon saddexda nin aan haysanin aa la soo magacaabay. Waxaa lay leeyahay aniga naag kareen xayeysiinayso ee ma dhihin yacni caan iga dhig, ma dhihin. Naag dukaan joogto oo kareen xayeysiinayso ma dhihin caan iga dhig, ma dhihin. Nin yacni oo caan inaan u tagay ma dhihin caan iga dhig ama TikTok ii fur ma dhihin. Taleefankayga anoo galaas biyo cabaayo iyo afkaygii yaan aniga wax walbaba ku helay. Ani waxaa dhacday in aniga lee yiraahdo oo yacni saddex nin ay magacaawday, saddexdaas nin ay magacooda sheegtay, ma habboono in aaladda TikTokka dad isticmaalayaan nimanka magacyadooda laga sheego. Waxaas waxaan u aqaanaa dhereg dhacsi aan u aqaanaa. Saddexda nin ani aan magacaabay dad badanaa kuleelka haayaa oo badan aan la soo koobi karinaa kuleelka haayaa. Ani Farxiyaan ahay, Farxiyadaydani leegama bedelaayo. Xeradana Kafaalina waa joogaa, caasimada dalka Uganda. Hooyo waxaan ahay caruur haysato. Hortay baa nimanka naaga ay soo magacaabeen la iigu dhahay. Marka TikTok hortay dadaa ku jiray, dad caanaa ku jiro, naagaa ku jiraan. Aniga TikTok waxaa aniga aan bilaabay ma ahan, gadaashayna waa lagu jiraa. Marka aniga hadalkayga maanta inaad soo qaadatid, ani aad ka hadashid, qaladay kugu tahay. Inaad ka hadashid aniga qaladay kugu tahay, waayo afaarahaaga ma gelin, hadalkaaga xun ma sheegi. Waayo ninka ka hadlay aniga oo idhahaayo aaladda TikTokka bay saddex nin naagtan ay ka sheegtay oo TikTokii bay ka sheegtay. Waa saddexdaas nin haddoo kuleel kugu haayo, naagaa horteyda nimankan soo magacaawday, naagta soo magacaawday ma ka cabsanee? Ii sheeg horta, ma ka cabsanee? Ebelaan dhib kugu qabnay oo dukaamaka hortooda inaad shaahi aad ku cabtaan, fadhi kudir aad ka suubisaan, naagaha gorgorooyinkooda iyo lugahooda ka sheekay jirteene. Gorgorooyinka naagaha iyo waxaad ka sheekay jirteen iyo naagaha lugahooda, naagta lugaha yar leh, naagta lugaha weyn leh, waataad ka sheekay jirteen. Fadhi kudirirka aad fariisan jirteene. 5 habeen maa shiikh lagu noqonaa? Waa lees yaqaanaaye, 5 habeen maa shiikh lagu noqonaa? Naagaha le dadka waa xantaan la dhahay, laakiin nimankaa dadka xantaan. Bannaanka inaad shaahi aad ku cabtaan, fadhi kudirir aad fadhiisataan oo naagaha aad gorgorooyinkooda iyo lugahooda aad ka sheekaysiin, aad salaada masaajidkan aa nooga horreysin. Anaga salaada ayataqulaa ayataqulaa aa leedihiin. 5 habeen shiikh laguma noqonaayo. Ninka aniga magacayga dadban soo qaaday asiga wuu isyaqaanaa. Layfkani kolley way ku socotaa. Maxaa kuu soo heray oo kaleento? Waxaa jirto qaso xanuun badan oo waxay ku jirtaa sadaqadii. Horta waxay noqotay qabiil. Sadaqadii masaakiinta looga talagalay qabiilay noqotay. Nin walbaba qabiilkiisiyaa la yiri. Layfka sheergareeya eena duuba. Layfkan hala sheergareeya hana la duubo. Hadda ka hor cunug yar ani aan dhalay baa iga xanuunsatay. Haddii layga xanuunsaday, gabar kale iyo ayadii baa isla xanuunsadeen. Gabadhaydii waxaa lagu suubiyey, yaa dhalay gabadhaana la yiri. Asaa waxaa la yiri waxaa dhalay Axmed Doole gabadhiisii waayo, ninkii la gubaayey, Muuseygii la gubaayey gabadhiisi waaye. Waxaa la yiri gabadhaada wado, guriga geyso. Gabar iga xanuunsan waaye deh oo guri dadeed ku dhacday aa lay dhahay gabadhaan wado, gurigaaga geyso. Gabadhii kaleentoo xanuunsaneed 3 habeen iyo 3 maalin aa la saaray qur-aan. Gabadhaydana maxaa lagu midab soocay? Cunugayga xanuunsaday. Ilaahay baa idinku dhaariye, cunugta iga xanuunsatay maxaa la iigu midab soocay? Maxaa la iigu midab soocay? Maxaa la iigu midab soocay? Aayadda Ilaahay Aayadda Ilaahay dadka Ilaahay baray, gabadhayda waxaa la iigu midab soocay inay jareer tahay. Aa loo saari waay Qur-aanka. Aayadda Ilaahay midaasaa looga saari waaye. War Ilaahay ha laga cabsado. Jareer iyo jaleec jannada waa loo siman yahay, naartana waa loo siman yahay. Jareerna Ilaaha uumay, jaleecna Ilaahay baa uumay. Qur-aanka hadduu Ilaahay ku baray, ma ahan aayadda Ilaahay inaad muslimka aad ka gadatid, maahan dadka masaakiinta aad ka gadatid. Waxaa igu dhacday markaan xeradana Kafaali aan imaaday, dad baa lacag soo dhiibteen. Lacagtii la soo dhiibay waxaa loo soo dhiibtay ninkii soo dhiibtay inuu masaakiintaas, ilmo agoon oo kaleento, naagaha garoobta ah, dadka aan waxba aan haysanin in la siiyo lacagta. Aniga markii aan imaaday waxaa la yidhi, war ilmo agoonaa inta joogaan oy baahi ay hayso, ilmaha agoonta waxa la siiyo. War muuseygii la gubaayay ilmihiisaa la yidhi, naagtiisa. Waxaa la yidhi, yoo yahay jareer xoolaha sadaqada eh jareer looma soo dhiibinaa la yidhi, jareer looma soo dhiibin. Taaba waa ku safray ani, waa ku joogay ilaa haddane. Ragga saas i dhahay wallaahi waa aqaanaa, oo markaan iska arkana waa iska salaamaayo, laakiinse caloosheeda uma furti. Waa u dhoola caddeeyaa, waan u qoslaa, waan u qoslaa. Laakiinse xerada Nakafaali waxay noqotay Soomaalida joogto sadaqada inay qabiil noqotay. Qabiil sadaqada qabiila wax lagu siiyaa, fitrada qabiila wax lagu siiyaa. Qur-aanka cunug maanta hadduu iga xanuunsan yahay, maanta qur-aan hala ii saaray haddii aan dhahaa, qur-aan fii sabiililah ma helaayo, waa lacag, waa $100. Way is yaqaanin ayagabo, ninba ninkiisaa la yidhi. Qabiilay noqotay qabiil. Soonkii oo kaleenta aan ka hadlayaa, lacagaha la soo dhiibaayo oo dadka ay soo sadaqaystaan. Aniga agoonaan haystaa, shonaalaan ahay. Sadaqada garoobna waa ku kacdaa, agoontana waa ku kacdaa, dadka masaakiintana waa ku kacdaa. Aniga Ilaahay baa idinku dhaariya, shonaala ahay, 200 oo Uganda laysiiyaa. Anoo ilmo agoon haysto, 200 oo Uganda laysiiyaa. Markaad waxaad rabtid sheega, waa been markaad dhehaysid, dadkaad difaacaysid oo dhanaan ogahay ani. Dadkaad difaacaysid iyo dadka ku soo dirsaday aan aqaanaa ani, hadday been tahay iyo hadday run tahay. Adiga maalinkay ku soo gaarto ka hadal taas, taas ka hadal, taas ka hadal. Been waaye. Adiga markay ku soo gaarto ay kuuga imaado ka hadal beentaada. 200 oo Uganda laysiiyaa. Dad inta joogana lacagaha markii lasoo dhiibo 600 iyo 500 oo Uganda la siiyaa, 500 iyo 600-aa la siiyaa oo Uganda. Dadka masaakiinta xoolaha looga talagalayne 200 oo Uganda aa la siiyaa. Marka adiga dhehaysid maxay aheedata, been baa sheegaysaa. Haddii aan been sheega iyo haddii kale wax kaa quseeya iyo wax kale ma lahan. Adiga naftika waa naagaha dadka gorgoradahooda wax ka sheegaa tahay oo fadhi kudararka fadhiisto, bakeeriga shaahiga u cabo. Haddaad nin rag aad tahay mase haddaad dhoocil aad tahay, waadax iskeen, waadaxaan iskeen anige.